Nebigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa, jannada waxa ku yaalla albaab la ydhaa Rayaan, waxaa ka gala keliya dadka soomka caanka ku ah. Markay galaanay ku dhammaadaanna waa loo xidhaa, macnuu si gaaray u casuuman yihin, maadaamuu camalkoodu ahaa mid khaasa oo sii khaaso iyagii Ilaahay una isla ogaayeen. Cibaadadan fadligeeda waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama aan nidhaahna waa habaaray rasuulka iyo malakul Jibriilba cidda bishan ka calafkooda ee ka faa'iidaysan weyda ee meel baa soo daran oo kale u kacda. Malagu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo uu ku yidhi saddex jeer buu aamiin dhe yidhi nebiga, aamiin dhe, aamiin dhe. Qofka Ramadaan u soo gasheen soomin, ama Nebi Maxamed maqleen ku salliin, ama waalidkiisiiba aanu samafalin, ee Ilaahay uu naarta geeyo, Alla ha ku fogeeyo, aamiin dhe. Nebiguna aamiin buuri. Mid loo ergeeyaba maaha kaasi, waa inkaar qabe. Xadiidkuna waa saxeex. Habaar malag iyo mid nebi meesha isu raaceenna hawl adag baa ka jirta. Qofkaasina waa qof halaagsamay, Alla inagama yeelo. Fadaa'ilka bishan waxaa ka mida inuu yahay dariiqun cadiimun ila aljanna, waa waddada loo maro jannada. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, Allaha ka raalli noqdee, rasuulkeenna waxay weydiin jireen wixii u keenaya Ilaahay raalli noqoshiisa ay ku helayaan ama jannada ay ku helayaan. Hankoodaa weynaa, halka laga yaabo innagu inaynu aada ugu han weynay adduunyada iyo arrimaheedaa yaryar. Asxaabi Abi Umaama la odhan jiray radia allaahu canh wa ardaah ayaa rasuulku su'aal weydiiye, wuxu uhi: qultu yaa rasuula Allahi dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna. Anigu hal arrin baanu ku weydiinayaa, camal aan ku galo jannada, bal mid camal noocaasoon ku dhega unii dhiib. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soo gaabiye, waxau uhi: calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah. Waxaad ku dadaashaa soomka, wax la midiba ma jireen. Asxaabiga Abi Umaama la yidhaahdo waxa uu ahaa laa yuraa fii beyti dukhaan nahaaran ilaa idaa nazala bihi dayf. Intaa wixii ka dambeeyey maalinkii gurigiisa dab laguma arki jirin. Macnaheedu waxa weye dab muu shidan jirin, maalin oo dhan wuu soomanaan jirin, marka marti u timaadda mooyaane, oo dee martidii waxay leedahay in la maamuuso oo wax loo kariyo oo la sooriyeeyo. Haddii aan martidaasi la joogin, soomkiisuu wadan jiro, habeenunbuu wax karsan jiray. Dee wuxuu ka ballan qaaday wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey ee uu isaguna u sheegay. Soomkii faralkaa iyo kii sunnaa labadaba waa noqonaya. Soomku waa kafaaratu lilmukhaalafaati walixinti alyamiin, dhaarta culus marka uu addoonku fulin kari waayo waxyaabaha lagu furdaaminayo uu ka mid yahay soomku ee Ilaahay ku dhaafayo. Qofka dhaarta, Suuratulmaa'ida Ilaahay wuxuu ku xusay inuu bixiyo raashin iyo dhar la xidho. Intaaba hadduu waayo, Ilahay wuxuu uhi: faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum waxfaduu aymaanakum idaa xalaftum. Waxyaabaha hore haddii weydaan, waxaa ku dadaashaan kafaara gudka dhaartu inuu noqdo 3 maalmood oo qofku uu soomo. Dhaartiinnaa waxa idinka salabaynaya oo idinka safaynaya oo Ilaahay idinkaga dhaafaya soomkaas baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Fadliga cibaadadan waxaa ka mid a qofka ku dadaala annahu yakuunu min asidiiqiina waashuhadaa, waxa uu ka mid noqonayaa dadka ugu fadli badan addoommaha Ilaahay, kuwa runta badan iyo kuwa naftooda quudhay ee dagaalka gaalada ku shahiiday. Liiskaasunbuu ku jiraayo kuwaasunbuu la mid yahay. Bushaare uu nebiguna siiyey waya calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, xadiidkuna waa saxiix. Camru bnu Mura Aljuhani, Allaha ka raali noqda, ayaa wuxuu nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi su'aal buu nebiga inoo weydiiye, waxa uu leeyahay: ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Waxaad iga warantaa rasuul Allah, haddaan Ilaahay qiro oo adiga aan ku qiro, Rabbi iyo rasuul haddaan qiro, wa sallaytu salawaati alkhams, shanta salaadoodna aan tukado, wa addaytu zakaa wa sumtu Ramadaan wa qumtu, miman fa miman ana? Haddaan ku dadaalo arkaanu islaamkii, towxiidkii, salaadii, sakadii, soomkii iyo sarajooggii habeenkii Ilaahay loo cibaadaysanay, inta haddaan ku dadaalo, bal anigu qoladeen ku jiraa?
Dad badan baa fadli diintu ay u sheegtaye, dadka aan liiskooda ku darmaya aan ku yididiilanaya waa kuwe? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: min asidiiqiina waashuhadaa. Waxaad ka mid tahay dadkaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay cid la tamaniyo oo la jeclaado oo lagu yidiisho iyagu u fiican, kuwa runta badan iyo kuwa shahaadada liiskooda ayaad raacaysaa. Ilahay wuxu uhi: waman yudic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqana kuwaasa u wanaagsan buu Ilaahay. Qofka Ilaahay adeecee ka tala qaatee nafta aan ka tala qaadan, dadkaasuu raacayaa, jannada uu la gelayaa. Inahaas waxay ka mid yihiin fadaa'ilka bisha inagu soo aadan ee inagu soo foolle ee aynu Ilaahay ka filay inaynu ka sugayno inuu ina gaadhsiiyo, si nabad aynagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Marka waxaa keliya inala gudbani waxa weeyaan inaynu guntiga giijarsanno oo bishan si wanaagsan aynu u waajahno soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo cibaadada qaybaha kala duwan in lagu akhriyo oo lagu dadaalo oo ehelka iyo ummaddana lagu abaabulo sidii khayrka ay uga faa'idaysan lahaayeen. Waa fursad qiimo badan oo nafta lagu edbinayo, caafimaadka ruuxda iyo jidhkuna uu ku jiro, si ay u tamariso sanadka inta hadhay, sahay wanaagsanna addoonku.